Kooxda Furin waxay imaadeen magaalada Shishitori. Mala khiyaani doonaa mise si fiican ayaa loola dhaqmi doonaa? Assalaamu calaykum asxaabta meel walba dunida joogtaan. Waa idin salaam. Maanta waxaan idin wadaa xalqadeen shanaad iyo xalqadii lixaad ee Windbreaker. Subscribe, like and comment waa dhankiin saaxiibayaal. Ismuujiya Team Enemy. Okay, xalqadeen hore waxay noogu dhamaatay ayagoo magaalada soo galayaan ay si fiican u soo dhaweynayeen Shishitori. Haddana magaalada ayay gudaha usoo galayaan, waxay isweydiinayaan su'aalo ayagoo dhahayaan dadka magaalada aawa, magaaladana maxay la aamusantay, dukaamadana maxay u xiran yihiin? Umeme ayaa u jawaabaya isagoo dhahay dadka magaaladan habeenka ayay shaqaystaan, maalintiina way nastaan. Dhanka kale waxaan tusaa Joshi oo faraxsan oo soo waday tiimka Furin ilaa ay kasoo gaaraan meesha isku dagaali lahaayeen. Meesha isku dagaali rabaan ayaa ah shaleemo hore oo duqooda oo loo yaqaani jiray Orion, laakiin tiimka Shishitori ayaa ka bixiyeen labada xaraf oo ugu dambeeya. Hadda magaceeduna waa Ori. Ori macnaheedu ay tahay xabsi. Qofka meeshan soo galan wuxuu dareemayaa in uu si nabad uga bixi doonin. Kooxda Shishitori goobtan waxay u suubsadeen inay dadku kula dagaalamaan oo keliya. Kooxda Furin hadda gudaha ayay soo galayaan. Meeshan waxaa uga sii horreeya ardayda Shishitori oo dhan ayagoo sugayaan dagaalka dhici doono. Joshi oo maanta farxadiisu ay tahay ayaa maslax soo koraya isagoo ardaydiis ku dhahay soo dhaweeya martidiina cusub. Ardayda mid ka mid ayaa caagad kusoo tuuraya dhanka Sakura. Neyrin wuu cabsanaya. Sakurana wuxuu dhahay waa ballan, maanta kuwan cashir ayaan u dhigi doonaa. Umeyme ayaa hadalka Sakura maqlaya, kulligood wuu la dardaarmaya isagoo ku dhahay maanta wax qaldan haddaa suubisiin sharafteena ayaa ku ciyaari doontiin. Joshi ayaa maslaxa ka qaylinaya isagoo dhahay yaa noo bilaabaya dagaalka. Isla markiiba Yukinari ayaa soo jawaabaya isagoo dhahayo aniga ayaa bilaabaya dagaalka, waxaan rabaa inuu Kayataro ii soo baxo, waxba yuu cabsanin. Kayataro hadalkiisa markuu maqlo wuu soo istaagaya, wuuna ka xanaaqaya hadalkiisa. Isagoo xanaaqsan ayuu Sakura agtiisa soo maraya. Kayataro sii socda, Sakura ayaa la hadlaa isagoo ku dhahay xanaaqaaga control, xanaaqaaga ayaa wax walba kaa hadlayn doona, haddaa xanaaqaaga control weysan waa lagaa guuleysanaya. Wallahi waa yaab, qof asi dagaal iyo foodo jecel ayaa qof maanta waaninaya isdejina ku haya. Hadda labadooda maslax ayay saaran, dagaalkoodana uu bilaaban rabaa. Neeri ayaa hadlaa isagoo dhahay waxaan u malaynaya Kayataro in lagu guuleysan doono, weligay ma arkin asigoo dagaalamaya. Hayato ayaa si kalsooni ugu jawaabaya isagoo dhahaya ha ka shakin, ninkan wuu guuleysan doonaa. Umemiyan wuxuu dhahaya 100% ninkan wuu ku kalsoonay inuu guuleysanayo. Yukinari wuxuu isku dayaa in uu ka xanaajiyo Kayataro, si walba ayuu suubinaya laakiin wuu ku fashilmaya. Markaas ayuu qorshe kusoo dhacaya in uu Umemiya wax xun ka sheego. Kayataro wuxuu fiirinaya dhanka Umemiya. Yukinari qorshihiisu u hagaagay, wuxuuna rabay inuu mashquuliyo Kayataro. Isla markiiba wuu soo weeraraya isagoo feer xoog badan ku dhufanaya. Kayataro hadda feerka lagu dhufto waxba uma ark, laakiin si xun ayuu u xanaaqaya. Wuxuuna qabanaya gacanta lagu feeray asigoo xanuunjinaya. Markaas intuu wejiga ka qabta ayuu la ordaa, madaxa ayuuna dhulka u gelinaya. Dadka waaweyn oo dagaalka sugayaan kulligood hal mar ayay wada yaabayaan, sababtoo ah hal mar ayuu soo gabagabeeyey Kayataro dagaalka. Kayataro wuxuu dhahay noocani nooc lamid inay Umeyme wax ka sheegaan waa qalad, laakiin Sakura kuma farxay guusha uu qaatay Kayataro. Hadalkiisuna wuxuu kasoo qaadaya wax aan macno lahayn. Umeyme uu uga hambalyanaya sida uu Kayataro u dagaalamay. Ardayda Furin hadda waxay ogaanayaan kooxda Shishitori in ay tahay koox waalan ayna lahayn wax naxariis ah, sababtoo ay kama walwalayaan dhaawac soo gaar saaxiibkood. Xitaa waxay ku ammaanayaan Kayataro guusha uu gaaray, ayagoo xoogga saarayaan siduu usoo kici lahaa Yukinari. Waa koox maskaxdooda aan shaqaynayn oo aaminsan xoogooda oo keliya. Waa sababta loogu waco Cult of Strangers. Dagaalka labaad wuxuu ahaa Minari iyo Hayato. Hayato oo faraxsan ayaa soo istaaga, laakiin Sakura wuxuu ku dhahay xirfadda aad Jeeno kusoo barataan kaa sugayna inaan aragnay, waxna tus. Hayato isagoo faraxsan ayuu maslax koraa, laakiin Minari waa xanaaqsan yahay, sababta waxaa laga adkaaday Yukinari, ayagoo labadooda ahaan jireen saaxiibo iyo qaraabo yaraantooda. Hayato wuxuu ku dhahay qalad maan in aad ka fikirto qof aad isla soo marteen carruurnimadiina, waana caadi inaad ka xanaaqdid saaxiibkaa waxa ku dhacay, waadna inaa u aartaa saaxiibkaaga yaraanta. Haddana waxaan ku barayaa sida loo noqdo qof weyn oo mas-uul ah. Dagaalkooduu bilaabmay. Dagaalkan wuxuu ahaa mid xiise leh, sababtoo ah Hayato wuxuu aqaanaa xirfadaha dagaalka. Wuxuu iska ilaalinaya weerarada Minari, wuxuuna u garaacaya si xirfadeysan. Minari wuu niyadjabaya, wuxuuna fiirinaya dhanka Jotogami asigoo ka cabsanaya in laga saaro kooxda Shishitori. Markaas ayuu isdhiirigelinaya, laakiin Hayato wuu waabinaya asigoo raba inuu weji karaanto ku dhufto, laakiin wuxuu tusinaya tabartiis intay tahay. Wuxuu u sheegaya in uu u fikiraya si qaldan ayna tahay tillaabada ugu horreysay guuldarrada. Hadalkan wuxuu ugu soo koobaya fahamka dareenka dadka kale ayaa in ka dhigay daciif ee naftiina barta. Ugu dambeyntii dagaalka waxaa joojinaya Jotogami asigoo dhahaya Hayato dagaalka jooji, saacan laga bilaabo Minari wuxuu ka tirsan yahay kooxda Shishitori. Hayato si degan ayuu meesha uga soo baxaya, saaxiibihiis markuu imaadan way ku farxayaan, laakiin Sakura wuxuu dhahaya waxaan dagaal muusan ahayn, ciyaalka yararka ayaa ku barbarinaysa. Nerin buugis yar ayuu la soo baxay, su'aalaha ayuuna Hayato weydiinaya isagoo dhahay xirfadahan dagaalka sida ku baratay iyo waxyaalo lamid ah, laakiin Hayato wuxuu caddaynaya in uu weli xirfadaha dagaalka si fiican u baranin. Dhanka kale Minarin wuxuu soo jeedinaya saaxiibkiis oo dhaawac ah. Hadda kooxda Furin waxay guuleysteen laba wareeg, ayagoo qosqoslayan waxaa soo istaagaya Gota, wuxuuna farta ku fiiqaya Toma isagoo dhahay soo kacan isdagaalna. Sakura marka koowaad isaga ayaa isku maleynaya wax farta lagu soo fiiqa, laakiin markuu arko Toma uu istaago wuu xanaaqaya. Toma wuxuu dejinaya Sakura, wuxuuna ku dhahay Jotogami ayaa la dagaaltamaysaa, saaxiibo meel fadhiiso. Toman intuu caajis baxsada ayuu maslaxa koraya. Hadda waxaa bilaabanaya dagaalka saddexaad ee u dhexeeya Toma iyo Gota. Gota oo xanaaqsan ayaa dagaalka bilaab, wuxuuna kusoo qaadaya Toma weeraro waaweyn oo culculus, laakiin Toma wuu isdifaacaya. Markaas ayuu hal feer la helaa. Toman wuxuu ugu jawaabaya wiilka aan wax soo bar maanta xoog ayuu yeeshay. Gota markuu hadalkaas maqlay zaa'id ayuu xanaaqa, wuxuuna zaa'idinaya xawaaruhu ku dagaaltamaya. Hal aranti oo xoog leh ayuu la helaya Toma. Tomana hadda dhulka ayuu yaalaa. Markaas ayuu soo kor istaagaya, wuxuuna ku dhahay macalinka waa laga guuleysan karaa, laakiin kooxdaadu way kugu qasartay Toma. Sakura wuxuu ka xanaaqaya hadalka Gota, wuuna usoo fakanaya isagoo Dhahay, "Kaala ani ila dagaalan," laakiin Neri ayaa celcelinaya. Umemiya ayaa dhahaya, "Toma waa geesi keliya iyo ku tashata Windbreaker, waana hogaamiyaha labaad ee Furin." Asigoo hadalka dhex maraya waxaa soo istaagaya Toma, wuxuuna garab ka qabanaya Gota, asigoo rab in uu ku xado hal feer, laakiin Gota daqiiqad ugu dambeysa ayuu ka baxsanaya. War asxaabay, aan isla soo fiirina hal mar sida isku barteen Toma iyo Gota. Waxay isbarteen yaraantooda ayagoo hal iskuul isla wada dhigta. Toma mar walba ayuu difaaci jiray Gota. Gota wuxuu ahaa wiil fiican oo maskax furan, mar walbana imtixaanka ku baasa, laakiin mar walba waxaa garaaci jira ardayda isku fasalka yihiin. Wuxuuna ahaa wiil aan isdifaaci karin, laakiin Toma wuxuu ka difaacay cid kasta oo dhibaysay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu Gota marka la difaaco uu ka codsanaya in la baro sida loo dagaalamo. Tan iyo maalintaas waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, wuxuuna baray sida loo dagaalamo iyo sidii la isku difaaco. Kooxda Toman way sii weynaanaysa, sababtoo ah Toma had iyo jeer wuxuu soo jiidan jiray dadka saxda ah. Gotan wuu ku faraxsan yahay sida uu isku bedelay. Laakiin maalinta la gaaray qalinjibinta dugsiga dhexe, Toma wuxuu go'aansaday in uu ku biiro dugsiga sare ee Furin. Gota wuxuu taageero weyn siiyey Toma, asigoo ku fikiraya in ay isla joogi doonaan mise ay isku raaci doonaan meel walba ay aadayaan. Laakiin Toma ayaa dhahay, "Ma doonaya in aan israacno, sababtoo ah ma gaari kartid waxa aan qorsheenayo." Wuxuuna raacaya Umemiya asigoo ka tagaya Gota. Tan iyo maalintaas Gota wuxuu dareemaya xumaan iyo xanaaq. Wuxuu raba oo kaliya in uu saaxiibkiis la joogo, laakiin wuu u suurtageli weyse. Gota wuu sii xoogaysanaya, wuxuuna u dagaalamaya si uu u noqdo qof xoog badan, wuxuuna garaacaya qof walba oo kasoo horjeesto, ilaa maalin asigoo dagaalamaya ay kala kulmaan Joshi iyo Jotagami, ayagoo ka codsanaya in uu kusoo biiro kooxda Shishitoori. Asigana wuu ka ogolaanaya. Hamigiisa ugu weyn uu kooxdaas ugu soo biirin wuxuu rabaa in uu maalin uun la dagaalamo Toma, sababtoo ah xanaaq iyo niyadjab ayuu ka qaaday ka tegitaankiisa. Okay, Gota oo xanaaqsanaya hadda dagaalama, asigoo weerar isdabajoog ah kusoo qaadaya Toma. Toma hadda kaniinigiis ayuu la soo baxay. Markuu kaniinigiis la soo baxana dagaalka ayuu usoo jeesanaya. Gota si xirfadaysan ayuu tookadan usoo weeraraya, balse nasiib xumo wejiga ayaa raanta looga dhufanaya. Hadda Gota wuxuu ogaaday dagaalka sida uu filinaya in uusan ahayn. Inkastoo uu ahaa dagaalka mid ku bilaabmay isku dheelitirnaan, laakiin Gota weli ma uusan noqon mid ku filan in uu ka guuleysto Toma. Sidaas darteed Toma ciyaarta ayuu soo afjaraya, si xun ayuu uga feeraya caloosha, laakiin wuxuu ka bixinaya raaligelin asigoo dhahaya, "Waan ka xumahay in aan garaaco saaxiibkay, waana ka xumahay in aan buuxin waayo filashada aad iga lahayd. Waxaan kaloo ka xumahay in aan buuxin waayo booska saaxiibtinimada ee saaxiib, iska kay cafi." Toman xasuus ayuu u yara laabanaya, isagoo soo xasuusanaya Gota asoo ka ballan qaadaya in uu weligiis ka tegi doonin. Inkastoo raaligelinta eed mid soo daaday, saaxiibkiis si qurux badan ayuu u raaligeliyay hadda. Markaas ayuu soo qaadaya saaxiibkiis asigoo dhulka u dhigaya si tartiib ah, laakiin Jadagami ayaa u imaanaya asigoo isku dayaya in uu jaakadka uniformka ka siibo, laakiin Toma ayaa gacanta ka qabanaya asigoo dhahay, "Kan waa saaxiibkay, mana ogolaanaya in horteeda sharaf looga dhigo, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa in aad dagaalka la geshid, markaas ayaa arki lahayd xoogayga dhabta ah." Hadda kooxda Furin waxay guuleysteen saddex wareeg. Dagaalka ma sii socon doonaa mise meeshan ayuu ku istaagi doonaa? Xalqadeen toddobaad ayaan ku arki doonaa. Okay, daawadeyga sharafta la inta soo karta waa inaa kulanti dambe oo xiise leh xalqadeen toddobaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo dhaar, daaruna la joogta, like noo sar. Haddaa wax qaldan aragtina commentiga ugu soo sheeg. Bye bye.